Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadan salaama dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan wax idinkaga taataabto arrimo xasaasi ah ee ku saabsan Villa Soomaaliya. Message-kan waxay ku socotaa Villa Soomaaliya khaas ahaan, laakiin bulshada Soomaali weyn ayagana waa inay wax ka ogaadaan. Mar kastana waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabaha ka socdo dalka. Inaan wax ka ogaataan waa muhiim. Waxaan rabaa before that, dadka aaminsan dowlad inay dalka ka jirto, imise idinku hayay dalka boqortooyaa ka taliso, dalka boqortooyaa ka taliso, meeqaa idinku hayay? Waxaan rabaa inaan wax ka ogaataan arrimo xasaasiya oo hadda soo socdo. Iska dhaaf wixii hore, hadda mid soo socdo. November waxaan sheegay dhalinyarada Muqdisho joogaan ama Soomaaliya oo dhan joogaan. Cabdi Weli Salaad, soo dhawo brother. Dhalinyarada Soomaaliya iyo Muqdisho joogaan oo jaamacadaha soo dhameeyey, xaq waxay u leeyihiin inay shaqo raadsadaan. Markaan contact la sameeyey madaxda sare, waxay dhaheen ma aamini karno, liskuma hadleyn karo reer Muqdisho, liskuma hadleyn karo, sababtoo ah ninka maanta kula shaqeeyo berri waxaa arkaysaa gaariga qaraxa isaga lagugu soo dhiiba, kugu soo xiraayo. Taasi waa qodob, waa case. Marka laakiin waxaa jiro damiin, damiinaa jiro in qofka oo ama xildhibaan ama qof ganacsade ah ama qof familka ah uu damiinan karo, uu dhihi karo qofkan anaa ka mas'uul ah. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Soomaaliya kama jirin qabyaalad. Soomaaliya lacag dhunsi iyo isdabamarsiis iyo way ka jirtay, yes, laakiin qabyaalad ma ka jirin. Dowladda Cabdullahi Yuusuf qabyaalad ma ka jirin. Hebelna hebel intaasoo qabiilkiisa la shaqeynaysana ma ka jirin. Laakiin markaas waxa lala dagaalamayay in ay waxay rabeen dalka qabsadaan oo dowladda qasab lagu soo dejiyo. Way dhacday, waa la soo dejiyey, waa la keenay, waa dadaaleen. Sheekh Shariifaa imaaday. Sheekh Shariif markuu imaaday, waxaa dhacday sidii oo kale inay dagaalamaan oo Shabaab ka saaraan magaalada. Laakiin waxaad weydiisaan shaqsi kasta oo Soomaaliya joogo, weydiiya shaqooyinka see lagu bixin jiray, fiisooyinka see lagu bixin jiray. Imtixaanaa loo geli jiray, imtixaan. Ninkaan imtixaan ku baasin ma la siin jirin fiiso. Ninkaan imtixaan ku baasin fiiso ma la siin jirin. Qabiilku raba ha ahaado, cidduu raba ha ahaado. Waxa ku soo haray waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud. Waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud shaqada way kala socotay, howsha way kala socotay, laakiin waxaa run ah lacag in la dhunsan jiray oo lacagna la dhici jiray. Taas caddeyn iyo markhaatiba anaa u hayo. Dadkii aan dhahay war bangiga lacagaa laga dhacaya, dowladda ha lala contact gareeyo, waxay dhacday in Shabaab loo diro, la dhaho ninkaana informationkeena bixinaya, hala soo dilo. Ninkii informationkii soo siiyey, markaan aan dadkii u bandhigoon dhahay bangiga hala badbaadiyo, lacagaa laga dhacay, lacag faalsa ahaa la geliyey, lacag saxay kala baxeen. Marka waxay ugu sheekeeyeen dowladda, waxay ugu sheekeeyeen qofaa wuxuuna siiyey lacag maduufika oo faalsa qof noo keenay. Marka taasna beenay ahayd, madaxda sare ayay ka socotay howshaas in lacag feega la geliyay bangiga, lacag sax lagala baxo. Haddaba dowladdaana kuu soo hartay. Dowladdaana maalintay imaaday waxaan ku dhahay wacalaykum salaam walaalayaal, soo dhawaada. Arrin xasaasiya idinkaga sheekeynaya muhiim ah, Villa Soomaaliyana ku socotaa. Villa Soomaaliya videogan ballan waaye, anaa hata intaa sheegaray karo, dadka soo jiidi karo oo soo sheegaray. Uma baahno sharing, idinkagama baahni inaa aa qof u dirtaan, ma u baahni, sababtoo ah aniga ayaga waan isnaqaanaa, wayna fiirsanayaan. Marka waxaan rabaa keliya, walaalayaal, qofkii ra'yi qabo oo dowladda taageersan inuu ra'yigiisa iila imaado oo i dhaho dowladda waxaana ku fiican tahay. Laakiin waay ilaa haddeer dad islaamaan nahay, dad muslimiinaan nahay, waddankeena qabiil iyo dhibaato ka bixi la'yahay, waay aan u heli karin qof dhaho dowladda waxaanay ku qaldan tahay, ha iska saxaan? Waay aan u heli karin?
Dadka lagu dhahayo mucaarad, mucaarad qofna waa qof xildoon ah, qofna waa qof qaladka dowladda tusaayo oo dhahayo waa isi saxa. Aniga contactiyo waa iga soo sameeyeen, xiriir waa ila soo sameeyeen. Waxaan u sheegay shaqo ugama baahni, lacag ugama baahni, laakiin Ilaahay waddankaas waa naga dhexeeyaa. Qurbaan joognaa, dhibaataan ku sugnahay, dhibaataan ku jirnaa. Ninka maanta ku faanayo qurbaha, nin ku faanayo 100 dowladda ku jirto oo hadda ku jiraan, shaaha innaga u shubi jirnay. Waraa qado ma cunaan, quraac ma cunaan, casho ma cunaan, rootiya cunaan, rooti. Xataa baabuur ma wataan, baskay raacaan. Intaas lacag dhaqaaleyso, lacag aruursi. Waa nin lacagtiisa ka baahan, nin lacagtiisa ka baahan. Marka dowladdan maantii lasoo dhisay oo dhalinyarada xaafadeyda iyo areada dhan markhaati waxay iga ahaayeen sida dabaaldegaan u sameynay, sidaan usoo dhaweynay ra-iisul wasaare. Haddana markii la magacaabay waxaan dhahnay dowladdan xaq ayay u leedahay. Dowladdan beenta baraada nabad gacanta soo taago oo kusoo qabanaa, dhib ma lahan, gacanta soo taago. Aniga dadka aan u baahnahay inaan wax u sheego Soomaali waaye, isnot qabiil. Soomaali waaye, isnot qabiil. Qabiil maahan, waa Soomaali. Marka haddaada habi ku ahayn niyahow, ama balogan ku saara ama gacanta soo taago. Asalaamu calaykum. Life aan ku jiraa, codka ma kugu daayaa? Ayaha maan kugu soo celiya marka
Waxaa ka hadlaysid aan ka jawaabin rabe.
May life aan codka aan kuu furahay dadka ama qashiin.
Waayo waa carcaara oo xishooda ahay markaa kusoo waca.
Haye, isug waaya. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay dad muwaadiniin ah. Wacalaykum salaam, xaawakiin soo dhawow. Dad muwaadiniin ah, dad Soomaali nala sheeganayo, war dadka caytamayo, dadka waxa xun soo dhigaayo, wallaahi waa dabagalay, kulli waa dabagalay, because ani hoosheyda waa security iyo amniga waaye. Waraada horta waa inaa iska ogaataan qofka Soomaaliga ah iyo qofka aanan ahayn. Dad waxaa jiro qabiilaadka isku diro. Hadda ragga oo dowladda taageero, imise qofaa taqaanaan oo ka hadli jiray? Imise qofaa taqaanaan oo caytami jiro, qabiilada cayn jiray? Ragga mucaaradka meeqaa taqaanaan oo qabiilada cayn jiray? Kulligood waan wacay, mid walba waan wacay. Waxaan ku dhahay walaalayaal, dowladdaada taageer, adiga dowladda mucaarad, laakiin muhiim waxaa ah qabiilka inaad iska baabi'isaan, iska daysaan qabiilka. Qof walba ha aado qofka uu taarget garaynayo. Marka inaan anaga wax isfahansiina u baahan nahay, uma baahna inaan dadka kala fogeyno. Haddaa adinkii miidiyihii fadhisaan, waxa loo baahan yahay dadki inaa soo jiidataan. Adoo dowlad sheeganayo qabiilka hadlayn soo jiido, adoo mucaarad ah qabiil sheeganayo soo jiido, laakiin maahan inaad dadka sii kala fogeysaan. Marka arrinkan dowladdan markii lasoo dhisay, Facebookiga waa ku laaban kartaan, waxaan ku qoray war qabiilo 30 sano waxaana qabiilo kalaana dhibayay 30 sano. Labadan qabiil xaq ayay u leeyihiin, sanadkoodii waaye, waqtigoodii waaye, hala daayo. Julaya haddana video duubay, sanadkan Julyan video duubay. Waxaan dhahay war maxaa dhacay dhibaatada dadkan oo loo geysanayo? War dowladdan yaa la mucaaradina, iska daaya, waqtigooda waaye. Wax walba dhibaato kasta ay gashtaan hadhow waan kala xisaabtamaynaa ama beriyan soo laabanayn. Laakiin xadgudubka hadduu sii socdo, sii socdo, sii socdo, kama hadlaayo qaraxyada Soomaaliya. Qaraxyada Soomaaliya waa wada ognahay, kontaroolada iyo isbaarada raggii shalay waagii Cabdullahi Yuusuf la keenay ilaa iyo haddeer isma bedelin, isla raggiyaa joogo. Waxaa la rabaa isbaarada markuu qaraxa kusoo gudbo ninkaas in la xiro ama laga qaado xilka. Teeda kale, securityka waxaa loo baahan yahay in laga wareejiyo, security cusub la keeno caawo, berri security cusub la keeno. Waxaa kaloo ku xigo askarta dowladda darbijiifka camal madaxtooyada iyo xafiisyada dowladda jiijiifa jidadka. 12 saac ayuu leeyahay askariga inuu 12 saac shaqeeyo. 12 saac kadib nin kale cusub imaado. Xerooyinkay leeyihiin inay aadaan soo seexdaan. Haddaa ka shakisantihiin oo isdhahaysaan contactiya sameynayaan, xerooyin ha loo sameeyo ee soo seexdaan, dan asoo loo sheegin meeshuu ka shaqeynayo ha la geeyo. Laakiin maahan in dowladdiioo dhan sababta loogu kacsan yahay iska dhaaf waxyaabahay hoos ka xadayaan, lacagahay qaadanayaan, qadarasyaday qaadanayaan, iska daa. Laba lacag ayaa imaado Soomaaliya, laba lacagaa imaado. Midna bangiga dhexe dowladday ku imaadaa, midna waxay ku imaadaa boorso guduudan oo airport kasoo degto, lama baaro lamana taabto. Waxaa mas-uul ka ah lacagahaas oo soo gudbiya airportka Cabdi Ashkar, waa Mariixaan, reer Dalal, reer Diini. Waxaa taliya ku-xigeenka ah Fahad Yaasiin walaalkiis Kuukay aa lahaa, isna Kuukay aa la dhahaa. Waxa waa shiiqaal reer Ow Xasan waaye. Marka lacagaha labadaas ninaa soo gudbiyo, ma jiro miyaa ciid dad kaloo amniga qaabilsan oo lacagahaas iyo ka hortago ama dhaho lacagta bangiga ha lagu shubo? Midda kaleo ku xigto oo aadin sheegayo, London waxaa ka tegey 20 dhalinyaro oo Mariixaan reer dalal reer diini ah ka tegey. Dowladda ma 4.5 ba mase waa qabiil? Last year waxaa idin sheegay waddanka inuu dowlad ka talinayo, waddanka inuu boqor leeyahay, laakiin waa faham weysiin. Dalka boqor ayaa ka taliyo, kama taliyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, boqoraa ka taliyo. Waxaad ku ogaataa Sweden, Norway, America iyo London dadka ka tegay xilalka lasoo magacaabayo, agaasimayaasha, agaasime ku-xigeenka, safiirada hadda soo socda, kulli qabiilkooda baara, kulli baara. Hal nin waa Raxan Weyn, hal nin waa Ceer, nin kalena waa qabiila qabiil kaloo yar waaye. Inta kale waxaa ugu tegaysaa Farmaaja ugu tegay, inta kale Farmaaja ugu tegay, reer dalal reer diini, safiir, safiir ku-xigeen, kusii xigeen. Dalka ma naga dhexeeya mase boqortooyo waay? Dalka boqortooyo hadday tahay, afarta labada sano kuu hartay waa kuu deynaynaa, laakiin qaraxyada naga daa. Marka labada sano waa lagu deynaa, qaraxyada naga daa. Ilaahay ha laga boqo waddankaas. Haddaan rabno inaan badbaadino, aan ka badbaadino dhibaatada ay nagu hayaan madaxdeenna. Ha loo sheego runta, ha loo sheego, ha la dhaho 4.5 ayaa lagu qaybsaday, 4.5 u qaybi. Waxaa idin soo haray Habargidir iyo Abgaali. Waxay ku leeyihiin waana la xasuuqaa, waana la laynaa, waana la dilaa. Yaa idin dilaayo? Askarta dhan dowladda waardiinayo waa Habargidir iyo Abgaali Mursade. Hadda idin sheega, qofka artaan weydiiye, isbaarooyinka kuwa joogo dhan waa Habargidir, Abgaali, Mursade. Yaa ku qarxinayo? Yaa ku dilooyo? Waxba dad ha xaganin, adiga isu soo sax, adiga isu soo dhis. Isbaarooyinkii shalay idin yaalay oo nalagu sheegayo oo nalagu caynayo, nalagu tilmaamayo ayaa weli idin yaallo. Dowladda hadday run sheegayso oo leeyihiin waxbaan qabanaynaa, ha qabtaan raggan isbaarooyinka u yaallo, ha bedelaan isbaaro. Waxaa afarta koona magaalada, afarta koona magaalada waxaan ku dhahnay waxaa idiin keenaynaa qalab lagu xiro oo baarayo baabuur kasta soo socda, sheegayo miinada ku xiran. Sababtay u diideen Farmaajii Kheyre weydiiya adinka. Haddeer hadday idaacad soo fadhiisto uu dhaho diyaara u ahay, waa u keenayaa. Afarta koona magaalada waxaan ku xiraynaa mashiino sheegayo baabuur kasta qarax ku xiran yahay uu sheegayaa. Bartamaha magaalada waa ku xiraynaa, laakiin ha ogolaadaan, ha ogolaan. Sababtay u diideen weydiiya. Waa is ognahe ayaga sababtay u diideen in lagu xiro weydiiye. Ilaahay ha laga boqo. Dadka soo dowladda waa taageersannahay dhahaayo, wixii ay ku qaldan tahay dowladda ka qabta, waa ku qaldan tihiin dhaha. Laakiin inaad dhahdaan indhaha iskama xiri karno, indhaha iskama xiri karno, waa run. 12 sano ayaa waxaa taagannahay Maka Almukarama iyo jidka oo Maka Almukarram iyo waxaa taagannahay jidka dekada aan maraynaa. Jid kalaa mari kartid male. Habeenkii Al-Shabaab magaalada ka shaqeyso. Maalin dhaweed waxaa idin dhahay Shabaabaa soo gashay. Waxaa la yidhi Shabaaba soo gashay, Shabaab maxay ka qaade? War Shabaabkan lii sheegaayo waa dowladda, waa ganacsatada, waa shicibka gobolka Banaadir. Dhibaato kasta, qarax kastoo dhaco, ninka lasoo qabto gobolkuu raba ha noqdo, wuxuu noqdaa Raxan Weyn. Raxan Weyn, war beeshaan Raxan Weyn maxay idinka galabsatay? War masaakiimiintan waa loo nabsanayaa. Koonfur Galbeed qabiilo badanaa dego, luuqadda waa la wada yaqaanaa maymahayga. Waxaa loo baahan yahay oday dhaqameedyo, inkastoo ay lahayn Raxanweyn, waxaa loo baahan yahay in ay oday dhaqameedyo cusub la imaadaan oo mar walba been abuurka laga sheegayo inay ka hortagaan. Qarax kastoo dhaco waxaa iska leh Raxan Weyn. Ilaahay ha laga boqo. Dalkaana waa naga dhexeeyaa, ha laga dhigo 4.5 ha laga dhigo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta abuu hadal qeybna waxa waaye weli qabiil waaye. Horta qeyb waa ku saxsantaa, qeybna ma ku saxsanid, sababta bini aadamka oo dhanaa sida ah. Mideeda kale, kow Horta qabiil inaa adoo wacyigelinaysid, qabiil inaa ka hadashidba ma aha. Midda
Qabiilkee ka hadlay? Qabiilkee ka hadlay, ii sheeg.
Waxaad ka hadashay, anigu reer Banaadiraan ahay, ma fahantay? Banaadiraan ku dhashay, Banaadiraan kasoo jeedaa. Waxaa waaye waxaad tidhi madaxweynaha dadkiisa familkiisa waaye, kan waaye, kan waaye qaraxa.
Sax waaye. Lagama gamban karo he inaan fartiinta asaan u faraya, waana idaawanayaan, fareen listigaan isugu jirnaa, waa idaawanayaan.
Midaan fursad isii Abuu, Fursad isii, fiiri, waa hadlaysa maanta oo dhan.
Fartiintan waxaan leeyahay shicibka.
Fursad isii, wixii aan ku waxa ku qaldantahay, waxa ku saxsantahay ku siiyo. Mideeda kale, Abgaal iyo Habargidir ayaa tiri ayagaa dowladda ku wada jiro, askarta ayagaa wada ah, qaraxina wuu dhacayaa. Horta taas inaad qabiil sheegta ma ahayn, laakiin waxay kaa waa ku saxsan tahay, laakiin inaad magaca qabiil sheegta ma ahayn, inaad tiraahdo dadka Banaadir u dhasheen.
Maya, ayagaan ku jawaabinaa, ku wacyigelinaa inaan ognaha sheegaynaa.
Fiiri, ma aha adoo Wacyi adoo wacyigelinaysid, waxaa ka fiican inaad tidhaahdo dadka Banaadir u dhashay ayagaa askarta wada ah, ayagaana qaraxyada u sabab ah. Runtaa waaye taas, sababto hadday gobolkooda ay ka naxayaan yaahe, ma ay soo dayn lahayn qaraxyada, lacag ma ay ku doorsan lahayn walaalkiis iyo walaashiis dhimanaya. Maanta hadduu walaashiis badbaado, beri walaashiis kalaa dhimanaya.
Abaa taliyaha amro, telefoona lagu amraa, taliyaha amro.
Fiiri, horta damiirkii oo wadaninimo anaga dhimatay iyo magacii askarnimo qiimaha uu lahaay. Taliya xagga iga dhig. Erdogan markii oo qalalaasaha la sameynayay, taliyana ma amrin shacabka markay taangiyada isku dhigaayeen, askarina ma amrin. Askariyaa askarta soo amroo dila yiri dadka, shacabkiina waxay isku dhigeen taangiyada. Madaxweynahana ma uu joogin, kamana uu warhaynin. Taas ayaa la dhahaa wadannimo. Ma ahane shacabkaas ninkana taangiga isku dhigay waa dhiman kariyaa, wuu ogyahay inuu dhimanayo, haddana ma uu ka fikirin. Wuxuu ka fikiray dalkiisa sida dalalka kale u burbursan yihiin inuu u burburo. Cadowga maanta calooshiisu shaqaystaha lacagta soo siinayo yaa inuu oo wadamada kale u adeegsanayo dadkiisa, inuu beri dadkan hadda lasoo adeegsaday ay saas loo soo adeegsado oo cadowgada ku heeraaran ayay ku fikireen. Okay, horta far kaliya fool ma dhaqdo. Madaxda xagga inta iska dhigno, haddaan nahay annaga reer Muqdisho, annagaa qarax iska qaban karno. Waxba yaa madaxa xoganin. Madax maanta oo dhan hadduu dadaalo, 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 uu socdo, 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 qarax gurigayga guri ku dhegan lagu soo abaabulayo diirad ma u saarno, mana ogaan kariyo. Reer Banaadir ayaga waa inay dhintaan ee dabar go'aan, ayagaa u sabab ah. Waa in ay wayba dhimayo haayaane, haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska duwaa ee Soomaali ku mahmaadaa. Askarigan waa inuu ka fikiraa gobolkiisa, dadnimadiisa iyo damiirkiisa. Qaraxa Muqdisho waxay ugu waxaynaysaa waa caasimadii adduunka. Meel walba waad og tahay, caasimad kasto markay problem haysato oo gobolada ay degan yihiin lama fiiriyo goboladaas degan yihiin. Oy magaaladaas, wadankaas wuu dhib badan yahay, waa halis, sababtoo ah caasimadiisiya halis ahaa la dhahaya. Mise waa been? Sababtoo qurbo waan ku noolnahay, qurbana waa joognaa. Ma fahamtay? Marka caasimadda Muqdisho waxa loo beegsanayo ee qaraxa loo sameynayo waa taas. Fikir waxaa caruur inuu hadlan dadkan iska caytamaayo Facebookta soo galaa ee war aan soo xigtay, war ummadiyaa wada siyaasad ah. Wuxuu ku leeyahay ila xasaasi ahaan ka soo xigtay. War ilaha aad ka soo xigatay maxay tahay? Inteed ka keentay? Maku dhahayo.
Backgroundkiisa ku laabo qofkaas, backgroundkiisa ku laabo, goormuu bilaaba siyaasadda? Backgroundkiisa ku laabo, Facebookiisa fiiri.
Waa 30 jir, 40 jir, ma fahantay? Waa 20 jir waaye. Markaasuu wuxuu ku leeyahay ila siyaasadeed. Markaasuu maanta oo dhan abur afka ka keenaya. Markaasuu intay sawir soo koobiyeeyaan ee nooc kale kasoo dhigaan, markaasay keenayaan. War waxaa la yiri fariiray xumaata filfilkaaga ma herto. Dowladeena hadday xun tahay iyo haddaysan tahay, annaga aa iska leh, dowladeena waaye. Waa in aan annagana wixii karaankeena Muqdisho aan sameyna. Muqdisho waxay la holcaysa waxay tahay wadamada deriska iyo Yurub iyo meel walbo, ma fahantay? Waxa keliya ay rabaan waxay tahay oy Soomaaliya way holcaysaa, sababtoo lama fiirinayo Puntland nabad ah, Caliyaala nabad ah, Hargeysa nabad ah, lama fiirinayo. Oy Soomaaliya way holcaysaa, maxaa dhacay? Soomaaliya nabad kuma jirto, sababta caasimadeedu way holcaysaa. Hadda ani Sweden aan ku noolahay, Stockholm hadday holcayso, gobol Sweden ka mid ahaan ku noolahay, ma la fiirinayo. Waxaa la leeyahay Sweden waa halis, sababta caasimadeeda yaa holcayso, ma fiicno. Marka mida kale
Hadda sixitaanka aan ka rabaa waxay tahay Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo Fahad Yaasiina ha isi saxaan bulshada intaan la sixin. Hadday dadka shaqo siinayaan ha siiyaan, laakiin maaha shaqada inuu ku qusayso madaxweynaha beeshiisa bes.
Horta shaqada abow 4.5 Madaxweynaha horta Ilaahay aan ka cabsano, ma ogin taas, horta ani ma ogi.
Anaa og ee abay, anaa oghay waxaad ogeen ha faragashanin.
Okay, mid aan kuu sheego waxa wadanka waxa Fiir abow, wadanka nabadiisa waxa xalin kara ma aha Farmaajo, mana aha Kheyre, mana aha Fahad Yaasiin, militariga waaye.
Haddeertid wac bal dowladda wac, dadkaa taqaanid wac.
Militarigii inta badan saad ka dhawaaqaysay waa dad wadankii gobolka Banaadir ka soo jeedo. War ninkan gobolka Banaadir ka soo jeedo oo ciidanka ah hadduuna asaga isdaba qabanin, madaxweyne kastoo daacadoo loo keeno yaah wax uu ka taraaya malaha, sababtoo laaluushoo u bartay oo qaadanaya maanta oo dhanna kaamiro meel. Mideeda kale midna waa ku saxsan tahay, run waaye. Aniga samarkiiyaan tegey, askarta bilshiliin ma laha, jaakeetkiisa shaatigii bulusoonkiyaa furan, kobo daxasuu haystaa, waardiye waayaa la leeyahay.
Tartiib jaadka wasaqda dhareerka
Ma fahantay? Runtii ma ka helin aniga, sababtoo 24 hours inuu meesha jooga ma aha, waa inuu hadduu bato 8 saacadood joogaa.
ma
Run waa taas, waa ku saxsantaa. U baxaa kuwo kale lasoo askariga aan guluuskiisa xirnayn, kubihiisa ku taagneenna, waa in shaqada ganaax la sameeyaa maalin walba. Horta in la dhaho, horta ma ogtahay adduunka waxa dib u dhigaayo maalin walba dadka la bedelayo haddii dhib a dhaco waay. War qofkan yaan la bedelin, hala ganaaxo mushaarkiisa intaas iyo intaas, sababto ah wuu xanuunsanaa, wuu ogaanaya. Laakiin kanaad bedesha, kan kale intuu la qabsanaayo ah haddana lagaa faa'iidaysta, haddana kiyaa dhibaa dhacay, kiyaad bedeshay. Maantoo dhan bedel kuma jiri karno, maantoo dhan bedel kuma jiri.
Maya, isbaarada sideedaba controolka checkpointiga hal maahan, lix checkpointiya ku yaalo Afgooye ilaa number 4. Lixda checkpointi waxaa joogaan isla same dad isku mid ah joogo, ayaga la joogo.
Beentaa ma aha taas, horta way ku qaldan yihiin, way ku qaldan yihiin.
Darbigay seexanayaan, qorigiisuu wataa, dhufayskii baabuurkiiu seexana, baabuurka ayagaa iska leh, dowladda ma lahan.
Baabuur maxaa kuu soo haray? Waab yariis makika, waab yariis ay sameynayaan waa qalad bilicdii magaalada waxayna taas horta way ku qaldan yihiin. Waana militariga, madaxweyne keliya ma ninka ciidanka militariga waxaa lagu sheegaya aqoon male.
Militariga magaalada ma loogu talagelin, waa kuu sheegay, waa u sheegay militariga magaalada ka saaraa ku dhahay saldhigyada.
Waa magaaladii aboowo, magaaladii waa halis. Magaaladii hadda military looguma tali kara, ma la dhihi karo. Magaaladu waa dangerous. Magaalada hadda waxay u baahan tahay ciidan awood leh. Booliiska waa nabad ilaaliye, booliiska waa magaalo degan ayuu ilaaliyaa. Magaaladu way qasan tahay, waa qasab in military joogaa oo military oo maamulo.
Abaa waa kala hadlay arrintaas, waa kala hadlay, waana ku advice gareeyey in militariga magaalada laga saaro Afgooye iyo Dayniile iyo Balcad in la dejiyo, waana la dejiyey.
Aniga kal militariya ahay, military wuxuu yahay in wuxuu jiro.
Tirig anaa xiriir dad asxaabaan nahay ayaga.
Ah,
Inta meelaan dhahay hala dejiyo waa la dejiyey.
mm,
Xeebta Liido wixii ka socday fideogii la iisoo diray aan u diray xeebta Liido waxaan dhahay wax ka qabta xeebta Liido. 11 habeenkii waxaa la go'aamiyey in la joojiyo. Shaqadaasoo dhan waxaan u qabanayay ama aan uga caawinayay express ahaanteeda iyo howsheeda sidaas ah.
okay.
Meeshii qaldan waa ka saxay, laakiin messagekan
Sax. Okay abowe, fiir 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 fiir, dowladda inay fiican tahay taas ku ogow, sababto ah adigoo shacab ah ayaad waxaad u dirtay arrimo, wayna yeeleen, wayna qabteen. Marka dowladda ma xumo, waa in ayadana dowladda aan shacab haddaan nahay annagana dhiirigelin aan sameynaa, nabadda ka qayb qaadanaa si ay dowladdiina kalsooni u sii heshaa. Sababto hadda waxaad tidhi dowladda fiideo waa u diray, xeebtii faqsiga ku jiray way joojisay. Alloora ma xumo dowladda, annaga shacabkii maxaan samayn karnaa marka annagan inaan aan taa mid la mid aan sameyno nabaddi waa.
waxa shacabka waxaa ka horeeyo war haddeer qaladaadka hadda socday waxa la isku haysto ma og tahay sababta u soo galay? Ma og tahay bay waa ka hadlay, laakiin weli ma fahmin. Madaxweynaha ha joojiyo musuq maasuqa uu wado, haddeeruu wadaa. London 20 dhalinyaraa ka tageen, Sweden iyo Norway iyo America ay ka tageen. Only reer dalal reer diini, dowladda dhan ma reer dalal reer diiniya? Safiirada iyo safiir ku-xigeenka haddeer la magacaabayo maalmaha soo socdo bar.
Okay, haddii ka tageen ma la magacaabo? Fiiri,
Waxaan dhahay waxaan ka toobadkeen, waxaan jooji, 4.5 waaye, Soomaalida kala sii.
sug marka. Okay, aboowe, aboowe, way baxeen sax. Horta waxaan dadka London joogo jaadka inta laga wada joojiyey ee intay markay naaga ayuutada ka qaadaan masaakiinta waxay leeyihiin gurigaa noo soo dhisa, ay baxayaan, ayagaa iska bixin, mala magacaawin, mala dimbile dimbile.
Abaa fiiri, difaaca joojiha, ani waxaan ogahay maa ii sheegay abaa.
Aniga maxaan difaacayaa? Aniga waxaan rabaa dowladaan rabaa. Aniga maanta albaabkan haddaan ka baxo, fiiri, aniga reer Banaadir ahayaan ku dhahay.
Luuqa ii soo gal, fiiri, luuqa ii soo gal madaxtooyada.
Fiiri, aniga reer Banaadir aan ahay, walaa Farmaajaan wax ii
Luuqa ii soo gal, fiiri, hadhowdii markaa live ka baxdid luuqa ii soo gal.
Anaa ku soo galaa. Fiiri, hadda wadankan aan joogo, wadankan aan joogo, fiiri, wadankan aan joogo Albaabkaas haddaan qayliyo, booliisaa si tartiiba laygugu wacaya waddanka dadka u dhashay.
Waa waceena, waa wacaa, waa ku maqashiinayaa.
Markay igu wacaan, ma yaan ogahay, ma tan iga soo horjeeda ii wacda, tan kale maa ii wacda, tan kale maa ii wacda, maya. Shacabka Soomaaliya xataa hadday cabsanayaan, tale laf intay samaystaan gooni ah, ma intay ku wacaan booliiska ay u sheegaan wixii gurigan aniga iga soo horjeeda niman aana aqoonin soo gelgelaayo, ay lafta iska bixiyaan, waxay qabteen. Markaas haddii ay booliiskii amba militariga wax qaban waayaan, waa inay shacabka banaan baxaan. Dhowr maraan soo sheegnay annaga maxaa dhacay, laakiin haddii la yidhaha aniga yaa lay dilin, waa fadhina beri anoo lagay hayaa madfaca bow dhahayo igu dhacaya. Marka waa inay shacabkana kacaan.
Okay.
Annagaa dhimayo reer Muqdisho.
Abayo, Dowladda aad sheegaysid listiga way haayaan. Uqsim billaahi inaan been kuu sheegeen, listiga way haayaan. Saraakiisha Shabaabay yaqaanaan, ragga la shaqeeya yaqaanaan, baabuurtay wataana yaqaanaan, guryaha degan yihiin yaqaanaan. Waxaa samaysaa qof aad taqaanid oo mas-uul sare ah oo dowladda ku jiro, bliis wac. Markaa wacdid isgooni ii soo wac.
Ma aqaani. Ilaahayna ima baro, ma fahantay? Mana aqaani, ilaahayna ima baro. Aniga waxay tahay keliya dowladda inay wadan nabad ah noo dhalato.
Anaa kulli kuu wacaayo, mid midaan kuu wacayaa.
Annaga midada kale, annaga waayo waxa holceyna reer Banaadir haddaan annaga haddaanan iska qabanin, qof naga qaban karta ma laha. Shacabkii wuu dhammaaday. Shacabow, maalin walba in mid la jiqsada ma ahan. Waa inaad waaba dhimanaysaahe aad inta yaree kuu ilmaha, annaga waaba waaweynaanay, ilmaha yaryaree ee hadda dhashay waa inaan ka qabanaa, ee soo koraayo ee iskuulaadka dhiganayo waa inaan ka qabanaa qaraxa. Maxaan uga qaban karnaa? Waa inaan inta shirno, shacabka ay shiraan reer Muqdisho. Horta oday, magaca oday markaa maqlo matagaabay qabto. Oday waa kan meesha la dhigay ee tuug kasta intuu keeno dhahaayo qabiil hebloobu ka socdaahe, waxay wax oo inta
Waxaa hadda raadinayaba fiidiyoyaasheeda hore ma daawan. Waxaan dhahay aniga dadka aan la hadlaayo, dadka aan la sheekeysanayo waa inay 40 ka yaraadaan. Dadka 40 ka yaraa ani wax u sheegi karaa, laakiin nin caytamaayo block lay saaraa, waa sii tuuraya maahane.
Maya, tuugka wax caytama iska caytama. Mideeda kalena ma ogtahay dad aan
Ma aniga maba rabo inaan maqlo afxumo iyo waxaas.
Soomaali iska barteen waxay rabaan iska soo qoraan.
Haddaad su'aal qabtid soo kor. Sidaa haddeer qof waxaad tahay dowladda taageersan, still waxaan isku dayaa inaan kaa qanciyo oo wax su'aal kasta aad ka qabtid dhanka dowladda aan intaa xog ka hayo aan kaaga sheego.
Aniga Aboowe, aniga dowladana dhaliil way leedahay, shacabkiina dhaliil wuu leeyahay. Dhaliisha ugu weynna ma ahan ra-iisul wasaaraha, ma ahan. Dhaliisha ugu weyn waa militariga. Militariga ayaa dhaliil ku weyn.
Militariga iyo abayo, militariga iyo booliska islama deganaan karaan waddankan UK la joogo.
Adiga wadankan weligiisba wax soo gumaysan jira abow.
Anaga
Horta anaga mid horta mid waa ku nacay Soomaalida.
Hal mar hal mar hal mar day, aniga shaqadaydan kuu sheego. Meelaha aan ka shaqeeyo oo dowladdan oo muhiimka ah, markii ay imaanayaan dad mas-uuliyiina boqortooyadoo kale iyo militariga iyo booliiska, aniga qaybta aan qaabilsanahay waa kala ilaaliyaa. Militariga ma usoo gudbi karo qaybta booliiska, booliiskana ma usoo gudbi karo qaybta militariga. Asoo ID kaarkiisa wato oo ii imaanaya uu leeyahay haye xaggaan u socdaa u gudbaa, wallahi waa ka celiyaa. Wallahi military iyo booliis iskuma gudbaan abaayo, sharci ahaan sharciba maaha.
Maya, iskuma gudbaan, sharci ma aha, laakiin hadda Soomaaliya dadka jiro
Soomaaliyana militarigii iyo booliiskii ganacsatadii iyo wixii dhan isdhex maraayo, technica wato kulli, booliis, ganacsato, wixii technica waa isdhex maraayo. Teeda kale booliiska meesha u socdo waa in la ogaadaa uu dhaho meel hebla u socdaa.
Horta Soomaaliya nidaam ma jiro, beentaa ma aha. Marshabiyeedkii uu marayaa horta.
Magaalada dhanaa wada technica ah.
Horta been kuma sheegin, marshabiyeedkii uu marayaa. Hii, baabuur kale meesha joogto waa carara, marshabiyeedkii dududududud u marayaa, waa arkay, ma fahantay? Aniga horta mid waa kugula dhaliilsanahay dadkan meelaha jooga waardiyaasha ah, waa in dharkooda iyo nidaamkooda la bedelaa. Nin military ah saas ma aha. Taas waa kugu waxaysanahay. Shacabkana waa inay guryaha iyo garaashimanka waxa lagu soo abaabulayo ay iska qabtaan, iska sheegaan. Falastiin ba dhagaxay ku turiya muu haysaa ayadoo hub haysanin, ma fahamtay? Taas waay.
Walaashay.
Midda kale waxa aad aad samaynaysid fiir abo, midaan kaa codsanaya.
Haye, su-aashaada ugu dambeysa soo tuur. Waa ka baxayaa.
Midaan kaa codsanaya.
Taamka shaqadaa soo dhow.
Midaan kaa codsanaya.
Hay.
Waxaan kaa codsanayaa waxaad qalabadan aad dhehaysid waxay ilaaliyaan adigoona Farmaajo amba qof kale u waxaynin gudaha magaalada centraalka ma ku dhejin kartaa?
Ha abay, waa ku dheshin karnaa. Way diideen, waxay igu dhaheen amaraan jawaaban kusoo siinaynaa.
Waa igu soo laabteen 2 maalin kadib, waxaa laigu yiri ma u baahnin.
Ayagoona
Kaliir war cad haddeer haddaa adiga soo dhamaysid, waa adaa kuu dhiibayaa, kusoo xir.
Aniga dowlad maba aqaaniye ee adiga mas adiga adoona dowladda la tashan ma lagu soo samayn karo?
Waa ka adiga Hadday ku dilaan see u tagaa? Ani see u tagaa? Hadday ku dilaan ayagaa ku dilaaya. Iska ciyaare. Soo dir adiga qof mas-uul ah oo dowladda ku jiro soo dir. Hadday ogol yihiin waa loogu xiraa, lacagna lagama rabo, lacag ma laga rabo, friya loogu xiraa afarta koona magaalada.
Walaal, Shacabkaa loo sheegaya, waana lagu banaan baxayaa.
Ha lagu banaan baxo. Aniga I promise alaabtaas inaa idiin keeno, afarta koona magaalada idinkugu xiraaya.
Okay, waaye messagekaaga hay igaga soo qor.
Luuqaan kuu soo galaa hayaabaan.
Haye, waa mahadsan tahay.
Saaxiibada friend listiga igu soo darsado, mar walbana waa idiin sheegaa, aniga qofaan sawiradiisa saarneen iyo profilkiisa la arkeen ma aqbalayo because for security reason.
Waryaa.
Ah, ku soco BBC walaalkay, shaqa 20 minute ayay haray, shaqaan gelaya.
Wax baa ku weydiin rabeen. Dhegeyso, dhegeysniyo, aday waqtigaada Maraxaan buu ku istaagniyo.
Haye.
Waxaan ku dhihi rabay Siyaad Bro wuxuu kaaga tagay Xamar oo caadi oo fiican buu kaaga tagay, adiga qarxiyey, adiga jibiyey, adiga hooyada gubee, hadda maanaka nagu oynaysaa.
Siyaad Barre yaa jajabiyey?
Siyaad Bro Xamar wuxuu kaaga tagay Xamar oo fiican buu kaaga tagay, adigoo Hawiyaa gubay Xamar.
Maya, Xamar Hawiyaa gubay.
Hawiyaa gubay, idinkaa gubay.
Taariikhda ma la socotaa Siyaad Barre lagu buriyey?
War saaxiib, Siyaad Barre, Siyaad Barre muuna gubin, Xamar uu kaaga tagay. Idinkaa 30 sano fadhiyey, 30 sanana waxbana waa waxay weydeen. Haddaa 30 wax waxay weydeen.
Okay, adi hadda waa ku dhegaystay, anigana miyay dhegaysanaysaa?
30 sano maxaa waxay Waan ku dhegaysanayaa.
1991 Siyaad Barre oo magaaladiisa joogo oo Soomaaliya madaxweyne ka ah, madaxweyne ah oo madaxweyne haysto, Stadio Muqdisho, Stadio Muqdisho waaye.
Haye.
Gurigeenna iyo isbartiibada way isku dheganaayeen.
Haye.
Beesha Daarood askarteeda ayaa intay imaadeen guri kasta oo Xamar Jadiid ku yaallo shaksi shaksiya ula baxeen, qof walbay la baxeen oo Xamar Jadiid ku yaallo oo Hawiye ah.
Haye.
Waxay geeyeen Stadio Muqdishoy geeyeen.
Haye.
Kulli isbartiibaday ku togteen.
Haye.
Micnaha waxaa looga shakiyey jabhad inay yihiin, isbartiibaday ku togteen.
Haye.
Waa cagaf cagafaa lagu aasay. Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariistee, isagaa intuu stage soo istaagay ayuu wuxuu yidhi mucaarad anaa bilaabay, jabhad anaa bilaabay, dagaalna anaa bilaabay.
Haye.
Maxaa naga rabtaa marka, walaalo?
Waxaan kuu sheegaa, aad waxaan ku leeyahay Xamar baad joogteen, 30 sana Xamar joogteen, nin Maraxaana muun joogin, nin Daaroodna muun joogin, idinka keligiina meesha joogteen, keligiin idinkoo 30 sano joogo.
30-ka sano Xamar aan joognay dhibaatada ka socotay waxaa ka dambeeyey walaalahayaa ka dambeeyey iyo deriskaa ka dambeeyey Cali Mahdi.
Warniyo warniyo niyo Maraxaan Maraxaan Garbahari joogay, kuwa Daaroodna bedelo meelaas.
Mariixaan Garbahaarey ma joogin.
War Garbahari joogay.
Mariixaan maantay Mariixaan Daarood noqdeen, laakiin Mariixaan weligiis Daarood ma ahayn. Haddaa taariikhda la socotid, Mariixaanna ma qaxin, dadka ha ku qaldin. Mariixaan Soomaaliya afarteeda koonadu ka deganaa, ilaa haddana waa degan yahay.
Warniyo anaga Maraxaana
Laakiin ninkaan haddeer imaaday Mariixaankuu kala saaray.
anaga ka tagnay.
War Mariixaanku ninkaan kala saaray reer Dalal, reer Diini bes ayuu uu jago kasta iyo ragga hadda baxay u magacaabay.
Haye.
Wiilashii Baar Dheere joogay, annagoo lacag u aruurinayno oo dhehayno ciidamada militariga oo bambada ku qaraxday annagoo dadkeena yihiin, miinaa ku qaraxday, waa in lacag loo aruuriyaa.
Haye.
Waa la isoo wacay, waxaa lagu yidhi maxaa kaa galay maadaa Mariixaana? Waxaan ku dhahay ciidamada militariga dadkeena waayaan dhahay, I don't care qabiil.
Haye.
$30,000 ayay u direen, fiiriya.
Haye.
$30,000 ay u direen Baar Dheere askartii.
Haye.
Markay u direen lacagta qaateen, isla markiina waxay ka dabageeyeen ciidan Kenyaani ka dabageeyeen, ciidan Kenyaani ka dabageeyeen.
Walaal, Aniga Baar Dheere ka amaada, aniga ku dhashay Baar Dheere, may fahantay?
Waa la qaqabtay. Waa ka imaad, waa ku dhalatay. Fiiri.
Waan ku dhashay, waan ku dhashay Baar Dheere.
Saaxiib, afar sargaal oo Baar Dheere joogto aan telefoonkooda kusoo siinayaa, luuqaan kuusoo dhigayaa.
Lama wax baan kuu sheegayaa walaal, wax baan kuu sheegayaa, wax baan kuu sheegayaa.
Mid hadda already markuu informationka lasoo siiyey dhowr jeer waa la iibsaday, dowladdaa iibsatay oo la yidhi dadkaan hala hadlin, kuwa kalena waa la xiray.
Haye.
Information haddaa u baahan tahay Baar Dheer iyo Gada iyo Galbahaarey, luuqa iisoo gal, telefoonkaygaan kuusoo dhigayaa.
Haye, damna walaal, wax baan kuu sheegi karaa. War wax baan kuu.
Waxaa ku noqotaan taariikhda Cali Mahdi Maxamed markii uu madaxweynaha noqday, madaxweynaha markuu noqday 2006 December, Nadaaru waraysi siiyey, wuxuu yidhi Soomaaliya inay burburto oo dagaal Hawiye uu ka dhaco waxaa ka dambeeyey Jabuuti.
Jabuutiyaa ka dambeysuu yidhi. Nadaara waa weydiin kartaan, Cali Mahdi waa nool yahay. Marka qofka siyaasiga markuu runta sheegoo dhaho waxaan ka socon weynay dadkan, ma ahan marka in aad annagii dhexdeen isxagataan. Soomaaliya 1991 ay dadka ku celceliyaan 1991. War 1991 horta nolol yaa noo ogolaaday? Siyaad Barre haddaa bixinay yaa noo ogolaaday nabad? Isla markiiba annaga dhexdeenniyay ka bilaabatee. Mideeda kale, Siyaad Barre markii la bixinayay looma bixin Hawiya ha bixiyo. Siyaad Barre jabhad ahaan saddex jabhad oo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iskugu jiro ayaa Siyaad Barre bixinayay. Xilkana ha laga degsaday ahayd. Marka taariikhda dib ugu laabta, waxba dadka haganina. Laakiin Farmaajo waxaan leeyahay dadka cusub ee u socda Soomaaliya, Ilaahay ha ka boqo. Waddankaasna boqortooye hadday tahay ha noo sheego, dowlad inay ka talin waa ogahay. Waddankaas Soomaaliya waxaa hadda loo wadaa safiiro iyo ku-xigeenno iyo agaasimayaal iyo shaqaalihii dowladoo dhan waa Mariixaan, reer Dalal, reer Diini, waa Habar Ceyni, waa reer Oo Xasan. 4.5 maa lagu qeybiyey mase waxaa boqortooyaa meesha ka jirto? Arrinkaas jawaab ka soo bixiya. Waa idin salaama walaalaha Soomaaliyeed.